Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta ka soo qayb galay bandhiga iyo dhoolatuska ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo Abwaan Macalin Cabdi Cali Xirsi oo dhoolatus ballaadhan ka sameeyey fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley. Doctor Ciro oo si ballaadhan ay taageerayaasha musharaxiintan si weyn ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Gabiley ayaa intii aanu wafdigaasi soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley waxaa taageerayaashooda socod lug ah oo ay ku gaaf wareegayaan jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley lug kula dhex maray taageerayaashooda musharaxiinta shiraban ee shacabkoodu wataan. Waa musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo Abwaan Cabdi Cali Xirsi. Musharaxiintaasi oo dadweynahani taageersani ay muujiyeen cuduudooda taageere ay u hayaan musharaxiintaasi. Gebagabadiina waxay isugu soo xoomeen islamarkaana iskugu soo biyo shubteen fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Musharaxiintaasi oo shacabkooda kala hadlay fagaaraha khayryada ee Gabiley ayaa waxay hadalkooda ku bilaabeen sidan.
Wadani gobolka Gabiley ayaan halka ka salaamaya dhammaantood. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin taageerada aad muujiseen, taageerada aad muujiseen eed u haysaan xildhibaanadiinna golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantihiin taageeradaad muujiseen. Waxaan halkan idiiga sheegayaa in shalay toole guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu yidhi: "Waxa jeebadda ku jira Kulmiye dhegaysta, daawada wa kuwa Gabiley waa wada Kulmiye Gabiley," uu yidhi. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanay Gabiley ka wen yihiin dad jeebadda lagu rito, soo maaha? Dad jeebadda lagu rito waynu ka weynahay, soo maaha? Dad xoraynu nahay, soo maaha? Dad shaksi jeebadda ku rito waynu ka ballaadhannahay. Dad cidi sheegata waynu ka ballaadhannahay. Dad cidi sheegata waynu ka ballaadhannahay. Hadday noqotona xisbiga Kulmiye laba teeran baynu tijaabinay, faa'iidada iyo guushaynu ka dheefnayna waynu garananaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay inaanu iska eego waxyaabaha aan suurtagal ahayn uu iska hubsado. Wataa, wataa Gabiley, wataa.
Maanta waxaana laga rabaa fartiinna maanta inaad ku cilbaxdaan baa laga rabaa, ood codkiinna u codaysaan xildhibaanada xisbiga Waddani, deegaan iyo baarlamaanba, iyo madaxweynaha mustaqbalka, gaar ahaan muxua musharaxa golaha baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waanaad ku mahadsantihiin.
Kulmiya, calaamadda Kulmiye malaha waxa way laaweene. Gabiley tii ay ogaayeen ma aha. Waa Gabiley tashatay, waa Gabiley wax garatay, waa Gabiley qabyaaladii iska daysay. Gabiley qabyaaladii way iska daysay. Hoodaale dawladdu dawlad hoodaale la yidhahdaa waxba ma wado. Waxaanu leenahay jeegaantii waxaanu beddelnay xeegaan. Waxaanu la ciyaaranaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Ciro, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waan ku dhisi doonnaa, keliya kuguma awrkacsan doonno. Haddaannu nahay murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Aayaha Dalka ee Waddani Kulmiye, waxaanu loo soo gaabiyaa kulanka ururka liitayaasha magaalooyinka iyo yuuska ergooyinka Kulmiye. Waa cabashada lagama waayo. Sidaa darteed waxaan leenahay kaa wejiga qurale, xisbigaa wejiga qurale ayaynu raacanaa. Xisbigii labada weji lahaa waanu iska daynay, waxaana garannay inay huruuddu tahay. Annaga ma rabno Kulmiye, waxaanu nahay xisbiga Aayaha Dalka ee Waddani.
Intaasi kadib hal mar ayaa jawigu isbedelay kadib markii wafdi uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu soo gaadhay goobta khayriyada, isagoo aad ugu farxay cuduudda taageero ee ay musharaxiintani kusoo bandhigeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintii uu horkacayay Cabdiraxmaan Ciro ay ka mid ahaayeen xogeeyaha guud ee xisbigaasi iyo afhayeenka isla xisbigaasi iyo weliba siyaasiyiin culus oo uu ka mid yahay siyaasi Abiib Diiriya Nuur ayaa haddaba waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, xogeeyaha guud ee xisbigaasi siyaasi Ismaaciil Yare oo ka mid ah isla xisbiga iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Ciro, waxaana hadaladoodu ahaayeen sidani.
Muuqata in murashaxiinta xisbiga Wadani ee ka sharaxan degmada Gabiiley, gobolka Gabiley, ay yihiin dad run ahaantii haysta taageerada shacbigooda.
Sharaf weyn oo ah oona aad idinka mahadnaqaynaa sida baaxadda weyn aad ugu soo baxdeen musharaxiintiina ka sharaxan xisbiga Waddani ee golo deegaan iyo golo wakiilaba leh. Gabiley waxaa le Somaliland.
Gobolkii cagaarnaa, madaxweynaha mustaqbalka soo dhaweeya.
Doorashada waxaa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacbiga. Shacbiga ayaa talada lagu soo celinaya. Shacbiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaaliya. Shacbiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey, ee khayra mas-uulka noqday, ee waxmataraha noqday, ee musuqmaasuqa noqday, inay codkooda iyo gacantooda ku beddelaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarane Gabiley.